Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير، فإن تيسر العسير عليك يسير. وإذا ادعت انقضاء عدة أشهر وأنكر صدق بيمينه. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Minhaaju Daalibiin. Darsigan waa darsigaynii 19aad duruusta kitaabkeena ka mid. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waidaa waqtigii iddacad muctadada ay sheegato inqidaa'a ciddati ashhurin, biluhu go'idooda, bilaha ciddadooda go'idii hadday sheegato, wa ankara zawjkana uu inkiro, sudiqa zawjku waa loo rumaynaa, biyamiinihi zawjka dhaartiisiyaa loogu rumaynaya. Aw iddacad zawjada hadday sheegato wadca xamlin, uurka dhalidiisa hadday sheegato, waan dhalay ay tiraa, limuddati imkaanin, suuragalid muddadeedana lagu dhalo, lagu dejiyo, bimacnaa lagu dhalo, wahiya imra'ada miman duulna ay ka mid tahay taxiidu xeelaysaa maanta, laa aayisatun mid quursatay aan ahayn oo dhiiggii inuu ku dhaco kamaynan quursanin ee way dhiigoonaysaa. Fal asaxu raajix tasdiiquhaa, imra'ada loo rumaynteedii waa biyamiinin, dhaar ayaa loogu rumaynayaa. Wa in iddacad imra'ada hadday sheegato wilaadatan, wilaadata waladin, waa canug dhalidiisa hadday sheegato, waladkoo taamin dhammaystiran, fa imkaanuhu waladka suurogelidiisa 6 ashhurin waaye, 6 bilood baa cunug taam lagu dhali karaa, macnaha wax ka sokeeya maya. Wala xaydataani lama xeel min waqti nikaaxi, nikaaxa waqtigiisa xaggii waxa weeyaan laga soo bilaabo aw wilaadati ciqdin, haa, siqdhin, dhicis dhalidiisa, siqdigoo musawarin la suureeyey, fa mi'atun fa aqalu makaanihi suurogelidiisa waxa ugu yaraashada badan 100 100 waaye, iyo wa 20 20 yowman min yowmin iyo wa laxdataani waay, saasuu yiri ya. Wa idaa waqtigii iddacad imra'ada wilaadata waladin, cunug dhalidiisa ay sheegato, waladkoo taamin oo dhammaystiran, fa imkaanuhu Taamka suurogelidiisa waxa weeyaan 6 ashhurin, 6 bilood waaye, iyo walaxdataani, laba laxdo waa, min waqti nikaaxi, nikaaxa waqtigiisa laga soo bilaabo, oo wilaadati siqdin, canug oo dhicisa dhalidiisa hadday sheegato, siqdhigaasoo musawarin la suureeyey, fa aqalu imkaanihi, suuragelidiisa waxa ugu yar 100, 100 waa, iyo wa 20 yowman iyo walaxdataani waa. Fa aqalu imkaanihi, imkaanilwaladi waa, canugu suurogelidiisa waxa ugu yaraashado badan, yacni siqdhiga loola jeedaahe, 120 yowman iyo walaxdataani waaye, saasuu leeyahay waa. Aw iddacad imra'ada wilaadata mudqatin, cad dhalidiisa hadday sheegato, mulaqadaasoo bilaa suuratin, suura la'aana, fa 80 yowman iyo walaxdataani waayeta. Ayadani hadday tiraahdo aniga mudqa ayaan dhalay, hadday tiraahdo oo bilaa suura, waa cad hilib, waa 80 maalin iyo laba laxda uu ka suuragelayaa waa 80 maalin iyo laba laxdo uu ka suuragelayaa waa. Macnaha laxdatun lidhacni wa laxdatun, saasuu yidhi. Macnaha laxdatun liduhri waa iyo wa laxdatun lilxayl waa, labada laxdasa loola jeedaa waa. Fa 80 yowman iyo wa laxdataani waaye, saasuu qoray waa. Aw iddacad imra'ada hadday sheegato inqidaa'a aqraa'in, ciddadeeda goyideeda hadday sheegato, fa in kaanat imra'ada xuran, xuratan, xur hadday tahay, wa dulliqad imra'ada fii duhrin, dahaaro dhexdeedana lagu furo, fa aqalu limkaani, suuragalka waxa ugu yar, 32 yowman iyo walaxdataani waay. Macnaha 32 maalin iyo laba laxdo waaye, saasuu yiri waay. Laxdatun liduhri wa laxdatun lilxayd waay. Aw iddacad imra'ada hadday sheegato ama maya oo ama dhulliqad waa imra'adii la furo fii xaydin, xeel dhexdiisa lagu, hadday dhuhriga lagu furay edmo, hadda xeed baa lagu furay, fa 47 yowman iyo wa laxdatun waa, 47 maalin iyo laba laxdo waay, saasuu yiri. Laxdatun lidhacni waaye tanne iyo wa laxdatunna liduhri waa. Ow kaanad imra'ada amatan, addoomay ay ahaato, wadulliqad, amada la furo, fii dhuurinna lagu furo, fa 16 yowman iyo walaxdataani waaye, 16 maalin iyo laba laxdi waa. Laxdatun lidacni iyo walaxdatun liduhri waa. Ow dhulliqad imra'ada la furo fii xaydin, oo addoonta loola jeeda, xeel dhexdiisa lagu furo, fa 31 iyo walaxdatun waay, 31 maalin iyo hal laxdo waa, dhacnigii waa laxdada. Watusadaqu, imra'ada loo rumeeyo, waa loo rumeynaya, in lam tukhaalif mar'ada caadatan, haddaynana khilaafin caadadu daa'iratan soo wareeganaysa waa. Wakadaa waxaa la to'a in khaalafad caadada, hadday khilaaftana waa la too fil asaxi haddaan qabano waa. Walow goor wadhi'a zawjka rajciyatahu, zoojka rajciyadiisa hadduu wadhi, gabadhii uu furayo uu soo rajciyey, wastaanafad imra'ada al aqraa'a, qur'iyaalkiina ay soo cusboonaysiis, min waqti lwadi, wadi waqtigiisa laga bilaabo hadday soo cusboonaysiiso, Raajaca zoojka waa laawana fiima maladii yowna u laawana kaana ahaado adimaaga baqiya mid hare ahaade waa oo fii ciddati dalaaqi ka haray waad uu ugu laawanaya. Haddii hal uu ku furay mathalan, haa, laba dalaaq ya laba dalaaqay ugu noqonaya. Haddii laba uu ku furayne, hal le u talakaas ooga noqonaya waa fiima baqiya ugu laabanaya. Wayaxrumu waxaa xaaraama alistimtaacu raaxaysiya xaarama bihaa haa imraada lagu raaxaysta. Fa in wadica zoojka haddii uu wadiyane, falaa xadda xad ma ahaanin. Macnaa gabadha waa furay, haa, ciddadii rajciyadii ku jirta, muunana wili soo celinin, waa wadiye, lama xadaa ila xukmu zawjilay ku dhex jirtaa wili. Walaa yucazaru zawjka mana la tacsiiraayo, mana la tacsiiraayo ilaa muctaqidu taxriimihi, wadciga xaaraamnimadiisa mid ictiqaadinaya mooyaane. Waa la xadaakaas, waana la tacsiiraya. Wayajibu waxaa waajibaya mahru mithlin ayaa waajibaya in lam yuraajic, hadduuna soo celinin waay. Haddii dib nan uu soo celinin, mahru mathala waajiba. Ilaan waa furay, ciday ku jirtay, waana soo naqsan ma uunan dhihin, waa wadiyey, lama xaday mana la tacsiiray, balse mahru mathala waajibaya. Hadduu soo celiyane wax waajibaya markaasi mablahaba. Wakada waxaa lato in raajaca hadduu soo celin waa lato mahru mathalka iska waajibaya cala almadhabi haddaan qabano waa. Wayasixu waxaa ansaxaya min alrajciyati waa gabadhii la soo celinaya ilaa-un ayaa ka ansaxay in la iiliyo aan wadihaa waad wadigeediiba la iiliyaba afartii bilood waa. Wadihaarun dihaar ayaana ka ansaxayo, wadalaaquna ka ansaxayo, walicaanuna ka ansaxayo. Ya gabadhan waa la furay, hal dalaaqaa lagu furay ama laba dalaaqaa lagu furay, ciddatu rajciyi ku sugantay, ciddada wili kama bixin, in la iiliyo waa bannaan tahay. Ya oo maba usoo dhawaanaya uu yidhaahdo ama inuu dihaaro ama inuu dhalaaqo, iyadoo hal uu ku furay macnuhu mideedii loo mideedii saddexaad waa daba dhigi karaa, macnaha inuu licaano intuba ansaxaya. Wayatawaarathaani waana isdhaxlaan ninkii iyo naagta mujadidu, iyadoo la furay oo lakala tagay. Haddii cidda ku jirta gabadha midkooda uu dhinto, way isdhaxlaayaan. Waa ee qofta hal bil ka horaba la furay be dhaxalka la sheegi way maxaa waay? Ma aha saas, maaha, way isdhaxlaayaan. Inta badana waxaana dadka ay suubiyaanna ma aha, ya waxay dadka suubinayaan ma aha. Wa idaa waqtigii iddaca zawjka uu sheegto wal ciddatu ciddadana xaal munqadiyatun ay tahay midii go'day, rajacatan uu sheegto fiiha ciddada fiigeeda inuu ku naqdhay, fa ankarad gabadha ay inkirto ciddadii. Markii wuxuu leeyahay aniga gabadha waan ku naqsada aniga, ayadina weydiid waxay tiri macnad wuxuu leeyahay ciddadii horta way gooday. Asaa wuxuu leeyahay nin dhib badan waa kaas wal fahmi karaa, moo shaydaan waa khayr laawo waa. Hadduu run sheego iyadoo muruq ahayn maxuus kaga naqsan waa. Macnaha gabadha ciddada markii go'day wuxuu leeyahay aniga gabadhan rajactu yan ir ciddada markii ku jirtiya ma dhahay ba aniga. Gabadhan waxay leedahay ciddada markii dhammaatay u yiri aniga, beentiisii waa mushkila ma ah. Fa in ittafaqa labadooda calaa waqtil inqidaa'i go'itaanka waqtigiisa hadday ku heshiiyaan ninka iyo naag, ka yowmil jumcati jumco maalinkeedoo kale waa. Waqaala zawjkan uu yidhaahda raajactu yowma alkhamiisiyan ku noqda aniga. Fa qaalat imraada ay tidhaahda bal asabta sabtiyu markaasina soo laabtay, sadiqa biyamiinahaa gabadha dhaarteediiya loo rumaynaya. Meelahan oo kale runta waxay ka suuragelaysaa gabadhay ka suuragelaysaa mugta. Meelahan oo kale runta waxay ka suuragelaysaa gabadhay ka suuragelaysaa. Ciddada intayna dhammaaninan gabadhan aniga aan soo naaqsaday, iidan waxay leedahay beentiisu waa ciddadeyda markay go'day lowmum sheeganayaba inuu isoo naaqsaday. Asaa markaas been wada xilligaas oo kale waa la dareemi karaa, rakaato wada maa gabadha rakaato gelin raba. Nin dhib badan u ahayo gabadhii nafta u keenay, waalidiinteeda nafta u keenay. Ilaan rag qaaro marka waalidta aan sharfaynaa jiraa mug.
Markaasaa marka ciddadii oo dhammaatay wili dulno la soo taagay. Macnaha wuxuu leeyahay ciddada dhexdeeda aniga aan rajacta ku dhahay, naagteeda waay qofta. Macnaha dood iyo muran iyo qajajacdii bil hore ciddan uu ku dhibi jiriyo wili uu wadaa macnaha. Marka beentiisa marka muctabar noqonayso ya asoo gabadhii ciddeeda ku dhibaya macnaha ee runta dhanka gabadhay ka suuroweysaa ya. Marka waxay labadooda ku heshiiyeen ciddada maalinkii jumcada inay gooday, waa laisla og yahay ya. Horta xaaladda inay intay ha meesha ilaahay ka gaarto maxaad bu sugaysaa dinin toosan aad tahay waa ya. Ciddadii waa go'day, ma go'in, waa go'day, ma go'in, waqti lagu murmo maxaad ba isku gaarsiinaysaa? Waa dib gabadha aad danaynaysid intiiba arrinta nabad ay tahay iska naqsatiido ya. Hal bilaa laga kala maqnay, hal bil ii bar, 2 bil kadib miska naqsatido, 2 bil ii bar, 45 maalin miska naqsatido ya. Waa go'day, ma go'in, waqti xilligaas la taagan yahay inaad adiga marka alxamdulilah eenan iswareedid waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Balse waxay ku heshiiyeen ayaga maalintii jumcada horta ciddada waa go'day, haye ma xuma, ha go'dee. Ninku wuxuu leeyahay aniga maalin khamiisa aan rajactu ku iri, hal maalin mii dhinanno, khamiisaan dhahay, aniga khamiisaan dhahay, jimcadan ciddadaa go'day. Idin waxay leedahay khamiis may dhihin, maalinkii sabti u yiri. Qoortaa iskugu jira marka ya. Gabadha le la rumaynayaa waa beentiisii, waa qaacin waa ya. Gabadhan inuu rakaa waxaa jir niman naagaha maad oo keenyaa jir ama ilaahay ka cabsanaynin oo khayr laawashin ya, oo gabadhii iyo waalidiinteeda tabar iyo maaray u waayeen ya. San yeelaynahay liskaleed arkaysaa markii bulshooyinkaa dhex gashid waa ya. San yeelaynahay kan gabarteen ilaaha ku imtixaamaya kan marka kaasoo kale waa ya. Ciddo dhammaatay wax raadinaya, ciddo dhammaatay uu wax raadinaya, qalad waa. Qofka markii nin suban uu yahay arrinta oo nabade uu wixiisuba xalsanaaba asaga ya, arrintiisa uu xalsanayaa, saas waa. Fiire, sudiqad biyamiina dhaata la warmaya. Gabar yahay, dhaaro maalintii sabdiga inuu ku dhahay u dhaaraa la leeyahay. Iyada dhaaranaysaa marka waxaan ku dhaarana maalinkii sabdiga inuu u yiri ninkan khamiis mii dhihin. Markuu sabdiga dhahayene sabdi ka hor jimcadii ciddadii ay go'day, nin cidda u go'da maa rajacta leh maya, ninkan aniga beenu iga sheegi waya. Iyadaa dhaaranaysa markaada le niyo gabadhan banaanka mar haddii kale lagu xiiraa le haddaba loo xiiraaye xiiro meesha ma yaale ya, waa laga caraaranaya ayaa gabadha banaanka maraa la leeyahay, wax lagu dila hadda meesha ma yaale, saas waa. Ow calaa waqti rajacati, rajacada waqtigeeda isku waafaqaan maalintuu rajactu ku yidhi, macnaha ka yowmil jumcati, jumcada maalinkeedoo kale waaye. Jumcada maalinkeeda wuxuu yidhi waa naqsad gabadhi. Wa qaalad imra'adan ay tiraahdo inqalad, ciddadeeda way go'day, alkhamiisa, khamiisayba go'day, khamiisa ciddada go'day, laakiin jimcu yimid ninkan ya. Markuu imaanaya meesha waxba ma yaalin. Wa qaala jadkuna uu yidhaahdo asabta, sabdi waayo, sabdigii go'day ciddada uu leeyahay, sudiqa biyamiin, dhartiisa loogu rumaynayaa waa. Wa in tanaasaca labadooda hadday doodaan cala sabqi, horeynta hadday ku doodaan, bila itifaaqin, iswaafaqid la'aan, falasaw raaji tarjiixu sabqi dacwa, dacwada horeenteeda la reejixideedii waa. Fa in iddacad imra'ada haddii alinqidaa'a go'ow ayada ay sheegato, huma iddaca zawjkana rajcatan uu sheegto, falahu qablahu, qabla alinqidaa'i, intay go-in ciddada ka horna uu rajcisto hadduu sheegto, sudiqad biyamiiniha, gabadha dhaarteeda loogu rumaynaya. Aw iddacaa zawjkahaa rajcadii hadduu sheegto qabla inqidaa'in, go'itaanka ciddada go'da ka hor inuu yiri rajactuka haddii uu sheegto, faqaalad imraada ay tiraahda bacdahu, inqidaha bacdigiisuu aniga i yiri haddii tiraahdo rajact, sudiqa zawjka Aa loo rumaynaya. Qultu, waxaan leeyahay, fa in iddacaya, labadooda macan kuwa dhan xaal ay yihiin hadday wada sheegtaan, sudiqad, imraada loo rumaynaya. Wallaahu Ilaahay yaclamu, alihii og waa. Wamataa waqtigii iddaca zawjka rajciyadii uu sheegto, walciddata ciddadiina xaal ma goday, walciddatu ciddadana xaal baaqiyatun ay tahay, sudiqa, zawjkiya loo rumaynaya. Wamataa waqtigii ankarad imra'ada haa rajciyadii ay inkirto, wasudiqad, imra'ada waa loo rumaynaya. Uma kadib ictarafad, imra'adii waxay qiratay qabla ictiraafiha, ayada ictiraafuhaa maya. Uma kadib ictarafad, ayada ay qirato, qubil ictiraafuhaa, qirashadeedii waa la aqbalayaa waa. Wa idaa waqtigii dallaqa zawjka uu furo gabadha duuna halaasin, saddex dalaq wax ka sokay, hal ama laba uu ku furay, wa qaala zawjka uu yidhaahdo wadi'tu imra'ada waan wadhiyey, falii aniga rajcatun aan leeyahay, wa ankarad imra'ada idan ay inkirto oo ima wadinin haddii tidhaahdo, sudiqad, imra'ada waa loo rumaynaa, biyamiinin, dhaar baa looga rumaynaya. Wa huwa zawjkane muqirun mid qiraayo waay lahaa imra'ada bilmahri, mahra u qiraaya. Fa in qabadad imra'adu maharkii hadday qibloodo, falaa rujuuca, laabasha lahu zawjku ma ahaanin waa. Wa ilaa haddaynan qiblooninne, falaa tudaalibu imra'adii hu maharkii ma dalbayso ilaa binisfi, nislay dalbaysaa waa. Kitaabu liilaah. Haadaa kan kitaabul ilaahi, dhaartii kitaabkeedii waa. Iiluhu wuxuu leeyahay arkaanu afar: xaalif, muddo, maxluuf bihi, maxluufun calayhi iyo siiqo waa. Intaas uu leeyahay. Xaalif ninka dhaaranayo waa, maxluufu bihi shaygii markaas lagu dhaaranayo, iyo maxluufun caleyhi iyo siiqa, afartaas uu leeyahay. Huwa iilaha xalifu zawji, ninka dhaarashadiisii waa. Zawjka yasixu dalaaquhu, zawjka dalaaqiisa uu ansaxaayo. Layamtanicanna, zawjka inuu ka reebtoomaayana uu ku dhaaranaayo, uu ku dhaarto macnaha, min wadiha, gabadha wadigeeda xaggiinana uu ka reebtoomaayo, bilkulyan inuu wadhinayninba muddo ku dhaarto mutlaqan uusan wadhinaynin, imtinaacan, imtinaaco mutlaqan la idlaaq, ma wadinaayo uu yiri, oo imtinaacan reebtoomid uu ku dhaarto, imtinaaco fawqa arbacati ashhurin, 4 bilood ka kor ahaa, 4 bilood ka kor uu leeyahay aniga ma wadinayo gabadha, waa ka dhaartay. Waljadiidu waxa weeye annahu iilaha laa yaqtasu, iilaha kuma gooni aha, bilxalifi, dhaar, billaahi, Ilaahay lagu dhaarta, tacaala alashanigiisa u sareeyaa, wa sifaatihi, Ilaahay sifaatkiisa lagu dhaarta kuma gooni ah. Bal low callaqa zawjka bihi iilaha dhalaaqan haddii uu ku xiro, ow cidqan hadduu ku xiro, macnaa iilihiya wuxuu ku xiray dhalaaq ama cidqi uu ku xiray. Macnaha wuxuu yidhi in wadi'tuki fa anti daaliqun buu yidhi, adin yacni aniga ku wadhiyo adiga waad furan tahay uu yidhi. Furitaankeeda wadigeeda uu ku xiray. Ama wuxuu yidhi saasuu gabadhii uu yidhi. Ow ama qaala zawjka wuxuu yidhi in wadi'tuki haddaan ku wadhiyo, falilaahi, Ilaahay, calaya dushiida wuxuu ku leeyahay salaatun salaad, ow ama sawmun soom, ow xajun xaj, ow cidqun xureen. Kaana zawjka Muuliyan buu ahaanayaa mid dhaartay waa. Agtaada mar haddaan kasoo dhawaad, Ilaahay wuxuu igu leeyahay salaad ama soon ama xaj ama cid nin dhaartuu la too yahay waa. Walow xalafa ajnabiyun, walow xalafa ajnabiyun, ku ajnabi hadduu dhaarto, calayhi tarkigaas korkiisa uu ku dhaarto, fa yamiinun dhaar waay, yamiintoo maxdatun barax beeshay waay. Wa in nakaxa shaksigahaa imra'adii hadduu nikaaxsado, falaa iilaa, iila markaasi ma jiro. Walow alaa zoojka hadduu dhaarto min radqaa too duudan xaggeeda hadduu ka dhaarto oo maxalkii la jimaacayaaba duuganba, aw qarnaa too qarna hadduu ka dhaarto oo maxalkii la jimaacayaba laf baaba ku duuganba, wax la jimaacaya meesha ma yaalo. Muxuu qoray meesha? Ow aalami ah. Saasuu yiri waa haddii uu ka dhaartay micnuhu. Ow aala majbuubun. Saasuu yiri waa. Mid laga gooyey labada xiniyo hadduu dhaarto, lam yasaxa ilaahasi ma ansaxayo cala almadhabi haddaan qabano waa. Walow qaala zoojka hadduu yidhaahdo wallaahi ilaahan ku dhaartay laa wadiituka kuma wadinaya arbacata ashhurin 4 bilood hadduu yidhaahdo, fa idaa waqtigii madad 4 ashhur ay tagto, fa wallaahi ilaahan ku dhaartay laa wadiituki kuma wadinaya arbacata ashhurin buu yidhahdeen. Afartii bilow ku dhaartay waa la gaara inuu wadiyeed, haddana waa sii dhaartay, haddana 4 bil kale kuma wadinayuu yidhi. Wahaakadaa qolkan miraaran dhowr mar uu yidhaahdo, falaysa zoojka bimuulin ma aha mid dhaartay ma aha fil asaxi haddaan qabano. Walow qaala zoojka hadduu yidhaahdo wallaahi ilaahan ku dhaartay laa wadiituka kuma wadinaayo hadduu yidhaah khamsata ashhurin 5 bilood, fa idaa waqtigii madad khamsati ashhurin ay tagto, haddina wuxuu leeyahay fa wallaahi ilaahan ku dhaartay laa wadiituka sittatan 6 bilood kuma wadinaayo. Fa ilaa aani laba dhaarood waa likullin mid walba xukmuhu kulliga xukunkiisiyaa u sugnaa. Walow qayada hadduu qaydo zoojka bimustabcadi lxusuuli helidiisa mid waxa weeyaan macnaha sheegashadiisa macnaha haddii markaasinane uu ku qaydo bimustabcadi lxusuuli shay xasilidiisa la baciidsanayo hadduu ku qaydo fil arbacati afartii bilood dhexdeed, wadaalika ka nusuuli Ciisaa nabi Ciise degashadiisa oo kale waaye sala allahu calayhi wasalam, famuulin mid dhaarte waay. Wa in danna zoojka hadduu maleeyo xusuulahu mustabcadka xasilidiisa hadduu maleeyo qablaha, saasuu yidhi zawjada ka hor, falaa markaas mid dhaartay ma aha. Wakadaa waxaa la toa loo goor shaka uu shakiyay zoojka fil asaxi haddaan qabaan. Walafduhu lafdul ilaahi ilaah lafdigiisa sariixun weeye wa kinaayatun weeye. Fa min sariixi ilaah sariixiisa waxaa ka mid ah tagayiibu dakari dakar gelintiisa, tagayiibu dakarin idkhaalu dakarin dakar gelintiisiyaa ka mid ah bifarjinna la geliyo, wa wadunaa ka mid ah, wa jimaacunaa ka mid ah, waftidaalu bikrin bikrada in la zuuliyo zuulinteediyaa ka mid ah. Waljadiidu hadan qabano wa ana mulaamasatan taawasho Iyo mubaalacatan, budciyays, iyo mubaasharatan, mubaasharo, iyo wadiyaanan, u tegid, iyo wagayaashan, dawoolid, iyo waqirbaanan, u dhowaansho, ini wanaxwiha madkuuraadan, wixii u naxwiga ah, kinaayaatun, kinaayaad waa. Walow qora qaala zawjka uu yidhaahdo: in wadiituka, haddaan ku wadiifa, cabdii, addoonkayga, xurun waa, fazaala milkuhu, cabdiga milkigiisii yaa zuulay, canhu, zawjka xaggiisuu ka zuulay, zaalal iilaahu, iilahna waa zuulayaa waa. Walow qaala zawjka hadduu yidhaahdo: in wadiituki fa cabdii xurun, uu yidhi, haddaan aniga ku wadhiya addoonkayga xur waa, can dihaarin, uuna ka xuro waayo, wa kaana zawjkana uu ahaado daahara, mid dihaar uu ahaaday gabadhii, famuuli, midkii dhaartay waa. Wa ilaa mid dihaar hadduunan ahayna, falaa dihaara, dihaar markaasan meesha ma yaalo, walaa iilaaha, dhaarna meesha ma taalo, baadinan, baadin ahaan. Wayuxkamu bihima, iilihii iyo dihaarkii waa la xukminayaa, daahiran, daahir ahaan. Walow qaala zawjka hadduu yidhaahdo: in wadiituki fa cabdii xurun, haddaan ku wadiya addoonkayga xur waayuu yidhi, can dihaarii, dihaarkayga xaggiisuuna xurkiya, in daahartu, haddaan ku dihaaro, falaysa, zawjka bimuulin, mid dhaartay ma aha, xataa yudaahira, ilaa uu ka dihaarayo waa. Warkan wuxuu la togan yahay qaacidadii alimaamu Shaafici uu iska lahaa: idaa dakala shardun calaa shardin laa yuujabu alxukmu ilaa bitaqdiimi almu'aqari, qaacidadii ahayd. Macnaha in dakala shardun, shardi haddii, calaa shardin, shardi korkiisa uu galo, laa yuujibu alxukmu, xukunka mala waajibinayo, ilaa bitaqdiimi almu'aqari, kan la gadaal mariyey in lasoo hormariyo. Warkii oo kale uu la tooyahay, uu la tooyahay. Ow in wadiituka, haddaan ku wadhiyo, fadaratuki, adiga ooradaada, daaliqun, mid furan waayo hadduu yidhaahdo, famuulin waa. War marba haddaan adiga ku wadhiyo, midda lagula qabo waa furan tahay yidhi. Fa in wadiya, zawjka hadduu wadhiyo, dallaqati luratu, lurada way furmaysaa, wazaala ilaahu, ilihiina waa zuulaya. Waladharu, qolka adharka, annahu shaniye low goro qaala zawjka uu yidhaahdo liarbacin, afar hadduu u afar naagood: wallaahi, ilaahan ku dhaartaye, laa ujaamicukunna, idin ma jimaacayo yidhi, falaysa bimuulin. Macnaa cumuum iyo cumuumu qolwa, yacni wallaahi ilaahan ku dhaartaye, laa ujaamicukunna, idin jimaaci maayo. 40 naagood wuu leeyahay. Macnaa meesha waxaa ku sugan salbaan iyo salbulcumuum wax la yidhaah, salbulcumuum iyo cumuum salbi wax la laba salbiyaa ku sugan meesha waa saddex, saddexdii naag, afartii naag saddex ka mid uu jimaacay, famuulin, mid dhaarta waaye, min araabicat, midii afraad xaggeeda mid ka dhaartay waa. Falow maata bacduhunna, zawjaadka qaarkooda haddii uu dhinto, qabla wad'in, wadi ka hor, zaalal ilaahu, dhaartii way zuulaysaa, ilaah waa zuulaya. Walow qora qaala zawjka uu yidhaahdo: laa ujaamicu kulla waaxidatin, mid walba aniga ma jimaacayo, waaxidadaasoo minkunna, idinka mid a, ya ma jimaacayo famuulin, mid dhaartay waa, min kulli waaxidatin mid ka dhaartay waa. Walow qaala zawjka hadduu yidhahdo: laa ujaamicuka, kuma jimaacayo, ilaa sittatin, 6 bilood kuma jimaacayo yidhi, ilaa maratan, marado mooyaane, falaysa bimuulin ilaa sittatin laga gaaro, 6 maalin oo kale, falaysa bimuulin, mid dhaartay ma ah, fil xaal, xaaladaas, fil adhar. Fa in wadi'a, zawjka hadduu wadi, wala xaal uu wadiyo, Baqiya minhaa sitada xaggeeda akharu wax ka badanna uu haro min 4 ashhurin 4 bilood wax ka badan. Macnaha lixdaada 6 maalin maahane 6 bilood waa. Hadduu wadhiyo iyadoo 6dii bilood xaggooda 4 bilood wax ka badan uu ka dhiman yahay, famuulin mid dhaartay waayo duudka asaga ah waa. Faslun yumhalu 4 ashhurin wa